Qaraxyo ka dhacay Talaabiib, bartamaha dhulka Israel haysatana gantaalla ayaa ku dhacay. Waa berigii saakay gantaaladii ay bilowday Xisbullah inay ku rido deegaanada Israel ee waqooyiga iyo bartamaha ayaa ilaa hadda ku socda. Ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyana ma awoodin inay qoraxda arkaan sababo la xiriira goobaha gabaadka iyo godad ay ku hoos jireen, iyagoo ka fogaanaya gantaaladaas iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn Xisbullah ay ku wareedhay dhulka Israel haysato inay wax gaarsiiyaan. Guutooyinka Khasaamna waxay awood u yeesheen inay weeraro ka fuliyaan gudaha Israel. Marinka Khazana Al-Qassam ayaa howlgallo ka fuliyey, maxbuus ayaa la dilay. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobada kale oo aad falanqeyn aad ka maqli doontaanna waxaa ka mid a: waxaa la jabsaday nidaamkii ay ku shaqeynaysa dekadda Haifa ee waqooyiga dhulka Israel haysato, goob ay joogtaysay inay weerardho Xisbullah. Maxay ka dhigan tahay in la jabsaday nidaamkii dekadaas oo ka mid a dekadaha ugu muhiimsan Israel? Sidoo kalena shaqaalaha ayaa loo diray in weeraro ay ka dhici doonaan dekadda. Macluumaad iyo falanqeyntooda ayaad ka maqli doontaan dhacdadaas oo ah mid ku cusub ama weerar ku cusub oo ka dhacaya gudaha Israel. Aan ku horeeye wargeyska Yedioth Ahronoth, telefishinka Aljazeera iyo inta badan warbaahinta gudaha Israel iyo kuwa kale ee caalamigaaba waxay ka waramayaan in gantaalla ay ku dhaceen Talaabiib. Ayaa la sheegayaa in gantaalada ay Talaabiib ku dhaceen iyadoo aan wax digniina laga bixin. Siiriga ka diga weerarada ma dhawaaqin, raadaaradana lagama arkin, mana jiro nidaam difaaco Israa'iil ah oo gantaalada ka hortegay. Keliya Talaabiib gantaaladu kuma dhicine, sidoo kalena magaalooyinka ku yaala bartamaha dhulka Israel haysato ayaa la sheegay inay gantaaladu ku hoobteen. Waxaa aada loo faaqidayaa sida ay gantaalada u awoodeen inay ku dhacaan meelo inta badan aysan weerarada ka dhici jirin oo gudaha Talaabiib ah, sababtoo ah weerarada ka dhacaya isla bartamaha ama shaaricyada ay dadku ku badan yihiin iyo goobaha ganacsiga ee Talaabiib ee hadda Yedioth Ahronoth wargeyska kasoo baxa Israel uu sheegayo inay gantaalada ku dhaceen ayaa ah wax ay aada u yarayd inay gantaallo ku dhacaan iyadoo aan wax digniin la bixin. Ma cadda xaaladda dhinaca difaaca ee gudaha Israel ka jirta, laakiin waxa hadda la arkaya waa wax kasta oo qiyaasta ka fogaatay sababo la xiriira sheegista Israel ay ahayd inay ku filan tahay difaacidda dhaqdhaqaaq kastoo hawadeeda ka dhacaya. Waxaa xigtay inay mar walba Israel sheegaysa inay qabatay gantaallo iyo diyaarado, balse toddobaadyadii ugu dambeysay isbedelo waaweyn ayaa laga arkaya gudaha Israel sababo la xiriira in gantaalada iyo diyaaradaha ay Xisbullah ku weerarayso Israel ma ahan kuwa ay awood u leeyihiin nidaamyada difaaca iyo raadaaradaba in laga dhex arko. Dhacdadan hadda Talaabiib ayayna xasuusinaysa in toddobaadii ka hor ay awood u yeelatay Xisbullah inay weerarto mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Israel oo sidoo kalena u shaqeeya saldhig sirdoon iyo goobo tababar. Weerarkaas waxaa 2 toddobaad ka hor ka dhacay Hayfa, markaas oo diyaarad ay soo dirtay Xisbullah ay ku dhacday goob bartilmaameed saxa oo laga arkay inuu jiro sirdoon saxa oo bartilmaameedyada Xisbullah xagi kara, kadib markii diyaaraddaas laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ay ku dhacday goob ay ciidamo ku cunteynayeen. Taasina waxay ahayd mid ka mid a khasaarooyinka ugu waaweynaa ee gaaray ciidamada, kadib markaa la keenay ku dhawaad 100 askari ay dhaawacmeen, in ka badan 10 kalena ay ku dhinteen. Walow ay aada u ilaaliso Israel xogta la xiriirta dhaawacyada iyo dhimashada, balse si cad waxaa loo arkaa bishan inay Israel aragtay mid ka mid a khasaarooyin aysan horay u qiyaasin sababo la xiriira laga soo bilaabo markii ay Israel joogtaysay dilka iyo howlgallada ay ku beegsanayso hogaanka sare Xisbullah. Wixii ka dambeeyey dilkii hogaamiyihii ugu sarreeyay ama xogiyihii guud ee ururkaasi Xasan Nasrullah, Xisbullah waxay joogtaysay in ay gantaallo ku garaacdo gudaha Israel. Maalinba fadeexad cusub hala arkee, haddana waxaan arkaynaa iyadoo bartamaha Talaabiib, goobaha ganacsigu ku badan yahay iyo safaaraduhuba ku yaalaan, inay ku dhacayaan gantaallo iyadoon wax digniin la bixin. Maxay marka digniintu muhiim u tahay? Digniinta markay weerar dhacayaan waxay muhiimad u leedahay in laga baaraandego oo goobo gabaada la galo marka ay weerarada soo dhow yihiin. Taasina waa sababta muhiimadda loo siiyo dhawaaqa siiriga in la yeeriyo ka hor inta aysan hawada goobtaas aysan soo gelin weerarada laga shakisan yahay. Balse ma dhicin, waxaana la aaminsan yahay in gantaaladan ay yihiin gantaallo awood u leh hab bartilmaam sirdoonna ku socday. Yedioth Ahronoth ayaa saraakiil hore oo militariga Israel ka soo xiganaya inay tani tahay wax u baahan isla xisaabtan inay dib Israel isugu laabato sababo la xiriira khatarta ayaa sare maraysa, dhibaataduna waxay noqon doontaa mid aysan Israel ka soo kaban, siday saraakiishu sheegayaan. Dabcan arrintani waxay u baahan tahay falanqayn iyo inaan si dheer u egno waxyaabaha hadda ka jira gudaha Israel. Waxaan ku siinayaa tusaale kale ay Israel isku dayday weerar diyaarado aan duuliye lahayn oo saldhigyo ciidamada badda ay Israel ku leeyihiin badda Mediterranean ee xigta dhinaca waqooyiga dhulka Israel haysato in ay uga hortagtay diyaarada kuwa qumaatiga u kaca. Tanina falanqeeyaasha militariga ayaa jawaab ula dhacdo tan lamid ah ayaa lagu arkay Tel Aviv markii diyaarad laga soo diray koonfurta Lubnaan masaafo 70 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo dhulka Israel haysato, markaas oo diyaaradda la awooday in lagu dhufto Dhismaha ama guriga deegaanka uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Intuu weerarkaas socday ayaa la arkay diyaarad qumaatiga u kacda oo dhinac socotay diyaaradda weerarka fulisay. Taasi waxay ahayd layaab, laakiin hadda Israel ayaa mar kale muujinaysa fadeexadaas markii lagu arkay in saldhigyada ciidamada badda ay awood u lahaan waayeen in nidaamyadooda difaaca ay soo ridaan diyaaradaha lagu weeraray. Ilaa iyo 30 diyaaradood ayaa la sheegay in lagu weeraray saldhigyadaas, balse Israel oo war-saxaafadeed kooban soo saartay ayaa sheegtay in ay ka hortageen weerarkaas iyagoo adeegsanaya diyaarado kuwa qumaatiga u kaca. Tanina waa wax ka baxsan wax kastoo horay Israel u sheegaysay iyo awoodday u lahayd inay ka hortagto weerarada. Aad bay u dheeraanaysaa in laga hadlo fadeexadda iyo fashilka gudaha Israel laga arkayo. Dabcan tani waxa ay la xidhiidhaa mar kasta oo dagaaladu ay sanad ka gudbaan, waxaa isla ekaata awoodda, khasaaruhuna labada dhinac ayuu gaaraa. Markaasi dhaqdhaqaaqyada ugu horeysa ururka Xisbullah waxaa laga arkaya inay khibrad badan ka heleen habka nidaamyada difaaca ee u shaqeynayaan Israel iyo awoodda Israel ay u leedahay inay ka hortagto diyaarado ama gantaallo. Wax xajmiga ka weyn ama habab ay ku jebin karaan nidaamyada difaacana hadda waxay u muuqanaysaa inay Xisbullah adeegsanayaan. Waxaan isku dayi doonaa baaritaan iyo falanqeyn ku saabsan xaaladahan isi soo taraya iyo fadeexadan aanan jawaabta aysan u heli karin Israel ee gudaheeda laga arkayo inaan idinla wadaagno hadduu Eebbe idmo. Markaanse dhinaca Gaza, guutooyinka Al-Qassam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa sheegay inay ku garaaceen xarumaha ciidanka Israel ay ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza madaafiic iyo hoobiyaal. Waxay sheegeen in ay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen weerar iskahorimaad toos ah ay ku qaadeen saldhigyo ay ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza ciidamada Israel. Weerarkan wuxuu imaanayaa iyadoo ciidanka Israel ay go'doon geliyeen halkaas. Marinka Gaza waxyaabaha ka dhacayana ma aha wax indhaha kaysi u leeyihiin inay eegaan, sababo la xiriira xasuuqa iyo beegsiga dadka caruurta iyo haweenka u badan ee Israel ay beegsanayso ayaa sare maray. Qof kastoo isku dayay in uu gargaar u sameeyo dadka dhaawacmayna waxa uu la kulmayaa gantaalada ay ridayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israel. Xaaladda marinka Ghazana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan horey dunida looga arag, iyadoo kooxaha caafimaadka ay sheegayaan inaysan horeyba ugu arag weeraradan muddada sanadka ah ee Israel halkaa ay duulaanka gardarrada ka wado. Israelna waxay sheeganaysaa in 123 askari looga dhaawacay tan iyo Sebtembar marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Tanina waxaa loo arkaa inay tahay koror aad u weyn. Inta badanna Israel waxay faaf reebtaa ama aysan si dhaba usoo gudbin khasaaraha dhinaceeda gaara. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu khasaaro badan dhinaca Israel ka jiro. Telefishinka Aljazeerana waxa uu sheegayaa inuu kasoo xigtay ilo ku dhow Al-Qassam, guutooyinka hubaysan ee Xamaas. Mid ka mid ah maxaabiista gacanta ugu jiray Al-Qassam ee Israel ka soo jeeday oo ka mid ahaa maxaabiista 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay gacanta kusoo dhigeen inuu ku geeriyooday maantay isgoodhimaadii ee dagaala ka dhacay marinka Gaza. Lama bixin macluumaad. Aljazeerana waxay sheegtay inay faahfaahinta dib kasoo bandhigi doonto. Ugu dambeyntiin waxaan soo gaarnay dhacdo aan horay loo soo warin kadib markii hadda la xaqiijiyey in dekadda Haifa nidaamkii ay ku shaqaynaysay oo dhan la jabsaday. Magaalada Haifa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan iyo magaalooyinka ugu dadka badan ee magaalo ay ku yaalaan inta badan xarumaha muhiimka iyo warshadaha militariga. Warshadaha wax soo saarka qalabka militariga ayaa ku yaala. Mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee sirdoon iyo militarigana marka laga soo tago magaalada Tel Aviv waxa uu ku yaalaa Haifa. Haifa waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan istiraatiiji ahaan Israel, balse taasi kama celin in la jabsado nidaamkii ay ku shaqaynaysay dekadda Haifa. Tani oo ka dhigan suurtagalnimada inay jiraan xarumo kale oo la jabsaday. Telefishinka Aljazeera ayaa warbaahinta Israel ka soo xigtay in si lama filaana loo arkay in nidaamkii oo dhan lagala baxay gacanta shaqaalihii ku sugnaa dekadaas, waxaana shaqaalaha loo diray fariimo wargelin ah oo ah inay la kulmi doonaan weeraro aysan hore u arkin. Si dhaqso leh dhacdadan oo soo shaacbaxday inta aynu barnaamijkeenan guda gelin ayaa waxaa la sheegay in argagax weyn ay ku beertay shaqaalihii ku sugnaa dekadda. Kala carar ayaa halkaas ka dhacay. Sidoo kalena hadda waxay isku dayeysaa Israel in la tacaasho nidaamkii dekadaas ee la jabsaday.